Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Saalax Yuusuf Diiriye ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag iyo isuduwaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay Yaasiin Maxamed Cabdi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay laamaha dowladda ee kala duwan, waayeel, waxgarad, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ay aad u soo dhoweeyeen isuduwaha cusub, iyagoona sii sagootiyey isuduwihii hore ee wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag oo dhowaan xilkaasi laga qaaday.
Isuduwihii hore Mr Cabdulaahi waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay meel khayr qabta ha kugu sugo. Intaa ka bacdi, annagu Cabdulaahi waa soo wada shaqaynay. Sideedabana yacniga wasaaradda cadaaladda heer gobol sida laga filayo maaha sida cadaaladdu maaha. In cadaaladda waxa haya maxkamadaha. Waa hawl wasaaraddu waxa weeye waa wasaarad halbowle ah oo howlo badan haysa.
Muddadii dheerayd ee uu shaqada wasaaradda cadaaladda soo hayay ee uu ku sifoobay shaqo wanaag cid kastoo ay markaa shaqa kala dhexaysay isku duwihii hore Xuseen Cabdillaahi Maax. Ta saddexaad, waxaanu soo dhaweynaynaa isku duwaha cusub ee maanta loo magacaabay wasaaradda.
Yaasiin Ilaahay waxaan uga baryay inuu xilkaa uu ku asturo. Waa xil weyn runtii. Cadaalad sideeda magacaynu ka wada garanayno waa madlabun liljamiic baa, waa cid kasti waxay doonayso, waana icdaa'u kulli dii xaqin xaqa. Cid kasta wixii ay mutaysatay waa in la siiyo. Marka ciddaasi ama ha ku qanacdo oo laabta ha u sii dayso ama iyo ku qanca, cadaaladdu waa taa weeye. Marka insha Allah waxaan ku ogahay Yaasiin, muddaan soo wada shaqaynay, waxaan ku ogahay karti iyo runtii odaynimo.
Cabdilaahi waxaan leeyahay waan soo wada shaqaynay. Siduu Cabdilaahi runtii cid walba way og tahay, waxa weeyaan heerka wasaaradda soo gaarsiiyeyoo xilka qarankaana meerto ah oo qoriisu dhiibkaasa, waana jaranjaro la maro oo waxa weeyaan Cabdilaahi waa stage aad ka gudubtay baan ku leeyahay, korun baad u socon doontaa insha Allahu biidnillahi kariim.
Isduwihii hore Cabdilaahi Xuseen Maax inuu ahaa oday muddo badan soo shaqeeyey, waayo araga, xilkasa, dad isku wad leh. Muddada aanu wada shaqaynaynayna aanu runtii wanaag badan ka sheeganayno. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu mansabka inuu meel ka sarreysa halkaa inuu gaaro, waana ku kalsoonaya insha Allah bismillahi kariim. Sheekh Yaasiinna markii hore bahda waxbarashada iyo dhalinyarada iyo aad buu ugu howlaha ugu jiray. Mala waxaan maleeyaa iminku buu shaqooyinka dowladda inuu Ilaahay ku asturo oo halkaa kasii horumariyo ayaan Ilaahay uga baryayaa isaga casa wajallaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland ee gobolka Sanaag Cabdulaahi Xuseen Maax Qawsale iyo isuduwaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay Yaasiin Maxamed Cabdi. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Saalax Yuusuf Diiriye oo si rasmiyana xilka ugu kala wareejiyey labadaasi mas'uul.
Waxaa ka hirgalay ilaa waktigaa dhismaha aadan dhismo ayaa ka horgalay wasaaraddu ay leedahay. Waxaa ka hirgalay ilaa 50 qof oo shaqaale ka noqday ilaa waktigaa. Waxaa hadda jooga horta xafiis dhisan oo saddex xafiis, hool iyo shirarka iyo meeshii watchmanka, dhammaan waa wada qalibisan yihiin.
Hadal badan aniga maanta ima yaallo. Dardaaranka lay soo jeediyey iyo ducada in Ilaahay xilka igu asturo oo halkaa maanta uu isuduwaa hore Cabdullaahi uu keenay meel ka sarraysiiya aan gaadhsiiyo ayaan insha Allah rajaynayaa.
Taariikh waxaa kugu filan intaa lagaa sheegay, waad ku mahadsan tahay. Meeshii aad soo gaadhsiisayna aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa wasaaradda halkaad soo gaadhsiisay heer gobol. Isuduwaha cusubna waxaanu leenahay waa soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay hawl baa kuu taalla. Halkaa isuduwihii hore uu gaadhsiiyey inaad kasii qaado, wax kusii kordhisaa baa lagaa rabaa oo lagaaga fadhiya.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.